Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee tacliinta sare, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Cadnaan oo iidu ka socda iyo Axmed Macalin oo isna ka socda AT, guddoomiyaasha waxbarashada, guddoomiyaasha goobaha imtixaanka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalaasha kaleba aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii maanta waxaynu joognaa maalin runtii taariikh ah. Sanad kasta maanta oo kale marka la isugu yimaado oo kulankan dardaarankii wacyigelinta ku saabsan la isugu yimaado, qodobada runtii laga hadlaa waa qodobo u baahan in dhaguhu ay weeleeyaan. Haddii waxa halkan lagu hadlaya noqdaan waxaynu iskaga hadlaynoon oo markaa goobtii tagto qofku wuxuu doono u sameeyo, waxay noqonaysaa dee wixii o dhan baa fashilmaya. Marka ugu horreyn dardaaranka halkan aan kasii raacinaya waxa weeyaan mas-uuliyad culus baa runtii saaran guddoomiyayaasha goobaha ama supervisorska sida loo yaqaano. Mas-uuliyaddaas dee xagga Ilaahayna waa laidin weydiinayaa oo aakhire marka la tago isla xisaabtan baa jira. Adduunka intaan joognayna waa isla xisaabtamaynaayo, isla xisaabtan kalea isla jira. Shaqadiinu runtii waa shaqo cad weeyaan, waana shaqo culus, shaqo lagu qiimeyn kara maaha adduunka yar laidin siinayo. Marka hadduu qofka adduunka yar eegu qiimeeyo, waxay noqonaysaa wax aada u yar, aan mas-uuliyadda culus ee qofkan saaran aanu dhigmayn. Taas markaa waxay keeni doontaa qofkaasi inuu waxyaalo kala hunguriyeyo. Laakiin hadduu eego mas-uuliyadda saaran, qiimaha ay leedahay, qaranka waxay ugu fadhido, mustaqbalka ubadkeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhan culayska ay ku leedahay, marka haddii ay nooc kasta marka adduunka o dhan haddii la siiyo, runtii wuu ka maarmaya, waayo mas-uuliyaddii culayskaasu dareemaya. Waan ku kalsoonayn marka inaad mas-uuliyaddaa dareemaysaan. Waxaad tihiin macallimiintii qaranka, waxaad tihiin markaa dad hanti badan soo geliyay qarankan iyo waxbarashadiisuna heerkan soo gaadhay. Maanta markaa goobaha tagtaan waxaa loo baahan yahay imtixaankaasu kow horta inuu imtixaan la ilaaliye noqdo, aanu dibadda usoo bixin. Imtixaanku markaa wuu calaamadsan yahay, goobta uu ka soo baxo markaa waa la garan doonaa markaa cidda soo saartay. Marka mas-uuliyadda koowaad horta adiga ku saaran waxa weeyaan waraaqa adiga lagu dhiibay, lagu tiriyey, inaad sidooda u ilaaliso, aanay kaa soo bixin intaanu imtixaanku bilaabin. Qodobka labaad waxa weeye heshiis baa laidinka seexayaa. Dhaartii la dhaarin jirnay way jirtaa. Sababta heshiiska loo seexayaa waxa weeyaan labadaba markaa Ilaah baa ina faray markaa in la dhaarto, iyo dadku markay heshiis geliyaan ama howl qabanayaan wax kala qortaan. Marka heshiiskan wuxuu caddayn doonaa mas-uuliyadda laga doonayo qofka goobta tegaya iyo mas-uuliyadda markaa xafiiska imtixaanaadka ama wasaaradda waxbarashada laga doonayo. Marka qodobada waa ladii akhriyi doonaa. Ciqaabaha ka dhalanaya sanadkan qofka imtixaanku ka baxo, kow waxaa ka mid a horta maxkamad baa la geenaya qofkaas, ama supervisor ha ahaado ama guddoomiyaha waxbarashada ha ahaadee. Imtixaankaas hadduu goob ka baxo waxaa lala tiigsanaya markaa maxkamadda la geenaya. Khaladaadka guddoomiyaha ama goobta imtixaanaadku ay gelayaan waxaa ka mid ah hadduu dayac sameeyo, markaa adigoo adigu aan bixinba imtixaankii, laakiin haddaad ka yaraa aduu dabciso ama aad magaranaysaa dibadda yar fadhiisato ama telefoon ku hadasho ama goobtaba ka yara tagto, waxa weeyaan dee waxaad samaysay dayac ah imtixaankii markaa uu si khaldan loo qisho ama u baxo. Hadduu qofka qishka fududeeyo, si toos uga qayb qaatana kasii daranba. Waxaa jiraysa markaa haddii amaro khaldan uu bixiyo markaa guddoomiyuhu, waayo mas-uuliyad badan baa la saaray, awoodo badan baa la siiyey, haddii awoodihii ku takrifalo iyada lafteedu waa dembi kale weyaan oo markaa ay waxyaalo badan ka dhalanayaan. Guddoomiyaha goobta waxaa ka mamnuuca ama ka xaaraan ah inuu qaato markaa laaluush nooc kastuu yahay, xataa haddii hadiyad lagu keeno intaad ku jirto imtixaanka 7da cisho waa mamnuuc weyaan. Adoo hor Ilaahay markaa eegaya, mas-uuliyadda ku saaran eegaya, hadiyad nooc kastay tahay. Ay jeer dadku markaan u tagno, dadkeenu waa dad wanaagsan, dadki way sooriyeeyaan, laakiin toddobaadka waynu iska waa mahadsan yihiin dadku. Waxay sooriyoon u baahannahay ma jirto, waayo qarankaa loo shaqeynaya, culays fara badan bayna saaran. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa markaa Midowga Yurub oo in badan imtixaanaadka soo caawinayey, sanadkana caawinaya, waxbarashada guud ahaanna caawiya. Marka Midowga Yurub imtixaanaadkun bay faraha ka qaadeen, laakiin waxbarashadii kale way nagala sii shaqeynayaan. Waa taageeradoodu taageero kala go'da maaha. Si weyn ba runtii aan ugu mahadnaqaynaa.
Qarankana runtii Midowga Yurub waxyaalo badan buu geliyey runtii, aan waxbarashada qura ahayn, dowladnimadu ka qayb qaatay, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, caafimaadka, biyaha, waxyaalo badan buu ka qayb qaatay. Marka waxbarashadana si joogta ah 20kii sano u dambeeyey ay uga qayb qaadanayeen. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan Midowga Yurub. Dowladda Somaliland baa ayaa buuxin doonta markaa kaalintii imtixaanaadka ay ka baxeen, miisaaniyaddeena qarankana lagu daraya insha Allah. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adda AT oo iyaduna hay'ad la shaqeysa wasaaradda oo lana sii shaqeyn doonta sanadkan soo socda. Waxyaalaha culeyskaan saari doona marka cid kastoo imtixaanka naga caawinaysa wax weeyaan in infrastructure-ka horta imtixaanaadka la hagaajiyo, xafiiska imtixaanaadka, maadaama imtixaanadii sii ballaadheen, in dhisme ahaan iyo qalab ahaanba xafiiska la ballaadhiyo lana weyneeyo ayaa qorshayaasha noogu jira. Waxaa kaloo qorshaha ku jira markaa nidaamka imtixaanka loo qaadayo in aada loo casriyeeyo si security-giisa iyo nidaamkiisu u adkaado. Waayo maantoo kale waraaqaha imtixaankan ku qaadana waa waraaqihii A4-ka ahaa, laakiin sanadka dambe waxaan bilaabaynaa markaa waraaqo sealed ah oo baco markaa haddii la furo ay markaa noqonaysa markaa la garanayo markaa warqadaasi furantay. Inkastoo kan laftiisu waraqada ay seal garaysantahay oo shaambadaysan tahay, laakiin waa warqad weyn. Toddoba plastic baanu ka dhigaynaa. Waxaa loo sameynayaa markaa security features gudaha kaga jiro, markaa qofka islaada markaa in yar ka taabo oo markaa adkaan doonta hadhow imtixaanka xataa in dib loo isugu celiyo, markaa si imtixaanka securitykiisa loo adkeeyo. Qorshayaal fara badan baa sanadkan la rajeynaya runtii in lagu soo kordhiyo. Qorshayaashaasu dhammaantood waxaa looga dan leeyihiin imtixaankiina awalba cadaaladdiisa wanaagsaneed in la sii xoojiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in imtixaanku si guula inoogu dhaco. Idinkuna markaa goobaha tagtaan, guddoomiyaasha waxbarashadu runtii mas'uuliyadda xagga administrationka leeyihiin, idinkuna xagga imtixaanaadka leedihiin. Mas'uuliyaddu markaa way kala madax bannaan tahay. Waxaa saa loo sameynayaa inaan la odhan cid baa cid influence ku samaysa, laakiin wada shaqayntii iyo isla shaqayntii guddoomiyaasha wasaaraddii iyo wasiirkiiba matalayaan. Dee waxa weeyaan ma ignore garayn sida waad la shaqaynaysaa, laakiin mas'uuliyadda adiga kaa saara imtixaanka. Guddoomiyaha waxbarashada haddii ku ihahdo imtixaanka waa la qishaya, iyo agaasimaha guud hadday ku ihahdaan, iyo xafiiska imtixaanaadku, waad ka diideysaa, waayo adigii baaba dee meesha maamulkeeda iska leh. Waayo qof kasta waa bini aadan, culaysyo badan baa jira. Guddoomiyaashu inkastoo mas'uuliyiin waaweyn yihiin, laakiin influence badan baa marka gobollada la jooga ayaa la soo saaraa runtii. Tartankuna maaha gobolladu ma tartamayaane, waxaan la tartamaynaa dunida la tartamayna. Marka ardaydeenu iyagoon qishin aynu u baahanay markaa inay imtixaanka baasaan. Hadday qish ku baasaan ardayga waanu baabiinay. Ta kalena xoojinaya waxa weeyaan moobilada. Sanadkan moobilka arday laga qaadaa horta marka hore waa imtixaanka waa laga saaraya, waayo wax la dabcinayaa ma jiraan. Ardayga imtixaanka waa laga saarayaa. Midda labaadna moobilka xafiiska imtixaanaadka la keenaya, supervisorka intuu moobil qaado dib u celiya, isagaa lagala xisaabtamayaa, waayo waa dembi. Ta kale, fariinta kale macallimiinta farayna waxa weeyaan, waxaa jira macallimiin fara badan oo runtii anshax xumo sameeya waqtiga imtixaanka oo islaayo fududeeya qishka. Marka macallimiinta waxaa looga baahaya ardayda 9ka bilood ee wax barayaan inay si fiican wax baraan. Ma baahnin toddobaadka imtixaanka ku jiro ardayga in markaa la khalkhaliyo, mustaqbalkiisa lagu ciyaaro. Kaagama baahna maanta inaad ardayga caawiso. 9kii bilood waxaad soo bartay ayuu maanta natiijadii goosanaya. Macalinka lagu qabto ama macallimiinta lagu qabto WhatsAppka, sida guddoomiyuhu sheegayey, ciidamada kala duwan, security-ga, kuwa sirdoonku dhammaantood waa alert. Xafiiska imtixaanaadku khubaro gaaru leeyahay. Mobil kastoo isla WhatsApp ka soo diro waa lala socdaa runtii. Marka macallimiinta waxaa ku kacana hadhow sii sanadadii hore dhacday, erge dambe iyo suldaan iyo cid la yeelaya ma jirto. Jeelkaad linta ku cabi doontaa ma lehna macallimiinta noocaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.